Kama business garayn karno, kirada ma bixin karno. Waana dhibeen, wayna abuse gareeyeen, dhibaatay nagu hayaan, wax noo yimaada ma laha.
Ganacsigiina suu noqda, ganacsigiina?
Ganacsigaygu hoos buu dhacay, wax naga gata ma laha. Waa dhibaataysannahay.
Waa maamo Soomaaliyeed oo ka mid ah ganacsatada mallka ka shaqaysta. Ganacsigii hoos ayuu u dhacay, say sheegayaan.
Waa xaaladda dhabta ah ee haatan ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ku ah dalka Maraykanka ee goobaha ganacsi kule ee Minnesota, weliba Minneapolis, weliba goobaha kala gedsanaya Soomaalida dogtay ee dalka Maraykanka. Halkan maamadan ay ka soo hadlayso waa Karmel Mall. Waa hooyo Soomaaliyeed oo runtii ka hadlaysa xaaladda dhabta ee hadda ka jirta dalka Maraykanka ee Soomaalida sida gaarka loogu hayo, in ganacsigii uu haatan down uu noqday oo zaa'id uu hoos ugu dhacay tan iyo markii ciidamada ICE ee lasoo howlgeliyey oo runtii ay soo howlgaleen oo ay markaasi ka shaqa bilaabeen gudaha dalka Maraykanka. Ninkii Trump ahaa uu kusoo fasaxay Soomaalida, si gaar ahna Soomaalida u target gareeyey. Soo dhowaada. Waa xaaladda rasmiga ah ee dhanka businesska marka la eego, dhanka waxbarasho, dhinac walba, dhan walba oo nolosha ka mid ah runtii waa uu saameeyey howlgalka ciidamada ICE oo markaasi ninka Trump ah uu ku howlgeliyey, ee haatan howlgaladoodu ay markaasi ka socdaan Minnesota, Minneapolis, weliba guud ahaan gobolada Soomaalidu ay joogto. Marka halkaa waxaa ka arki kartaa in wax walba ay down noqdeen dhanka businesska haddii uu noqdo, goobihii ganacsiga ay xiran yihiin, dadkii Soomaalida ahaa iyo silama dadka kale ama dadyooga kale ee ka ganacsan lahaa ama wax iibsan lahaaba guryihii ay ku xayiran yihiin, wax banaan soo baxaya oo dhan ma arkiis. Marka dhibaatada halkaa ay ka imaanaysaa. Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal. Dhammaantiina waxaan rajeynaya in muuqaalka like gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal share gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaagteen asxaabtiina, saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka mulfka noo gaaro. Aad u dhamasantiin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, Minneapolis, weliba goobaha kala gedsan ee Soomaalidu ay joogto, dhibaato fara badan ayaa ka taagan. Businesskii ayaa down noqday, sida hooyadan Soomaaliyeed oo ka mid ah ganacsatada ku sugan ee Minnesota ay leedahay. Waxay ka hadlaysaa dhibta ay kala kulmeen, dhibta soo gaartay ganacsatada tan iyo ciidamada ICE markii lasoo howlgeliyey. Kiradii xitaa iskama bixin karno, ay leedahay, oo xitaa kiradii guriga ama dukaankii ay ku jireen ay bixin la'yihiin. Marka xaaladda dalka Maraykanka ee Soomaalida aad iyo aad ay u cakiran tahay oo runtii lama qiyaasi karo. Bal waxaad ila daawataan qaabka howlgalladaasi ay u socdaan, weliba dhibaatada haatan laga yaabo ama soo gaartayba dadka Soomaalida ee ganacsatada kuwa ay weliba guud ahaan qayb walbo markaas saameynta uu ku yeeshay howlgalkaasi ICE ilaarka. Kadibna isku soo laaban doona, saaxiibayaal.
Taagereeyaan. Kama business garayn karno, kirada ma bixin karno. Waana dhibeen, wayna abuse gareeyeen, dhibaatay nagu hayaan, wax noo yimaada ma laha.
Ganacsigiina suu noqda, ganacsigiina?
Ganacsigaygu hoos buu dhacay, wax naga gata ma laha. Waa dhibaataysannahay.
Waa maamo Soomaaliyeed oo ka mid ah ganacsatada mallka ka shaqaysta. Ganacsigii hoos ayuu u dhacay, say sheegayaan. Waa ka xabadka halkaasuu taagan yahay oo ujeediin. Marka waa kaas.
May oo uur leh.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay suuqa Karmel agagaarkiisa, waddada 29-ka iyo Pillsbury. Halkani oo hadda uu ku soo gebagaboobay howlgal weyn oo ciidamada ICE ay ka wadeen maanta halkan. Sidaad arkaysaan, baabuurtii ay dadka qaar ay wateen oo lagala degay ayaa hadda la kaxaynaya amba la tow garaynaya. Waxaa kaloo halkan naloo sheegay maanta mudaharaad weyn inuu ka dhacay oo ay dad badan iskugu yimaadeen, taasina ay keentay in ciidamo dheeraad oo ICE ay yimaadaan, ciidamo boolisa iyo sheriff, si amniga labada dhinacba loo sugo. Halkan waxaa kaloo naloo sheegay in la qaaday qof Hisbaaniga iyo weliba Soomaali, iyadoo naloo sheegay dadkii halkan joogay ay noo xaqiijiyeen inay iyagu ahaayeen kuwa dadka mudaharaadii ka mid ahaa. Weli wax wara ma hayno, laakiin dadkaasi baabuurtii laga qaaday iyo qaabkii oo dhan halkan ayaa hadda ku soo gaarnay. Baabuurtoodii baa waddada laga qaadaya, dhammaanba dadka la xidhay. Waa anigoo Mustafa Ceegaaga, United Somali TV, Minnesota.
Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa gabar xabadka dhulka loo saaray.
Gabadhan uur ayay leedahay, waxaana sidaa yeelaya waa ICE. Haddaba haddii ICE oo afka duuban aad arki jirteen, Shaaciye One Show wuxuu idiin soo gudbinayaa ICE oo wejiga furan oo markaasi qof ku dhibaateynaya meel u dhow suuqa Karmel ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Haddaba muuqaalka saad aragtaanba, gabadhan xabadka ayaa dhulka loo saaray, uur ayay leedahay, waxaana ku dul fadhiya nin rag ah oo xooggiisoo dhan ayuu dul saaraya. Gabadhan waxaa la socday laba ruux oo kale, inkastoo ayagii la xiray. Gabadhan saad aragtaanba nimankaasi ayaa ku fadhiya. Ugu dambayntiina dad badan ayaa goobta yimid, kuwa oo isku dayay in gabadha ay ka fakiyaan ICE-ta haysata. Dadka ayaana ku qaylinayay in ICE ay yihiin kuwa afduubayaal ah oo gabadhaas afduubanaya. Qaarkood ayaa lahaa, "Halkan laydinkuma soo dhaweynayo, ka baxa meeshaan, meeshaan meeshiina ma aha, ka baxa," iyo hadallo kale. Firimbi baabuurta hoonkoodii ayay yeerinayeen dadka, waxaana annagana aan ka mid ahayn warbaahintii goobjoogga u ahayd oo markaasi duubaysay. Waxaad indhihiina ku aragtaan waa nin rag ah oo markaasi ku dul fadhiya gabar uur leh. Ugu dambayntiina, sida muuqaalkan aad ka aragtaanba, gabadhii dhulka ayay ku jiidayaan, iyaga oo jiidayana nin caddaan ah iyo naag aan u maleeyey inay tahay Ethiopian ayaa gabadhii ka jiiday. Sidaad aragtaanba, waxaa lagu soo tuurayaa baraf dhegay ayaa kuwii ICE lagu soo tuurayaa, taasoo markii dambena sababtay in qolyihii ICE ay meesashii joogi waayaan, isla markaana ay sii haan waayaan gabadhii. Kadibna way fasaxayaan, waxaana ay dalbanayaan back up ama ciidan kale. Waxaa goobta soo gaaraya ciidan aad u fara badan oo markaasi ICE ka mid ah. Ilaa iyo 20 baabuur oo ICE ah ayaana goobta soo gaartay. Sidoo kale booliiska Minneapolis ayaa goobta soo gaaray. Ugu dambeyntiina gabadhii waa ay fakatay, laakiin labadii ayay ka haysteen. Wararka markaan meesha ka soo baxnay na soo gaarayna waxa ay sheegayeen in wiil Soomaali ah ay gacanta ku dhigeen, balse wiilkaasi wuxuu ahaa wiil citizen ah ayuu ahaa, waxaana ay sheegeen in dadka khalalaasaha sameynayay uu ka mid ahaa, inkastoo aanan xaqiijin karaynin, laakiin sababta ICE ay u wadatay wiilkaasi waa sidaasi. Dadka qaar ayaa noo sheegay in wiilka uusan ahayn dadka khalalaasaha sameynayay, balse si nabad ah fikirkiisa iyo weliba oorahdiisa u dhiibanayay. Goobta ayuu joogay, laakiin waxa uu ka mid ahaa dadka diidan in gabadhaasi la xiro oo la kaxeeyo, laakiin nasiib xumo isagii ayaa ka mid noqday dadka la kaxaystay. ICE inkastoo aysan sii haysan karaynin oo hadhow ay soo dayn doonaan, laakiin waxaa gardaro ah in ninkaasiba ay qabtaan oo ay xiraan. Muuqaaladan oo xiiso leh waa kan, nala daawo aan kuu sii deeyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada Shaaciye One Show.
Ninkeedii bay soo attack gareeyeen.
Waa kaa.
Waa.
Hooy, maxaa ka leedahay, maxaa ka leedahay dadkan?
Waxaan ka leeyahay businesska yagii bayna soo attack gareeyeen. Kama business garayn karno, kirada ma bixin karno. Waana dhibeen, wayna abuse gareeyeen, dhibaatay nagu hayaan, wax noo yimaada ma laha.
Ganacsigiina suu noqda, ganacsigiina?
Ganacsigaygu hoos buu dhacay, wax wax naga gata ma laha. Waa dhibaataysannahay.
Waa maamo Soomaaliyeed oo ka mid ah ganacsatada mallka ka shaqaysta. Ganacsigii hoos ayuu u dhacay say sheegayaan. Waa ka xabadka halkaasuu taagan yahay oo ujeediin. Marka waa kaas.
May oo uur leh.
Throw shit at them! Throw fucking shit at them! Hey, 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 stop, stop! Stop!
Nin kale haddana qabteen. Haa, naagta way baxsatay, naagta way baxsatay. Waa ka wiilkaasay haystaan hadda. Naagtii way baxsatay, wiilkaanay isla socdeen. Ninkaanay hadda ku dhegan yihiin, ninkaanay ku dhegan yihiin. Naagtii way ka baxsatay, ninkaasay ku dhegan yihiin. Waa kaas. Hahey, hahey, waa ujeediin. Shaaciya Show ayaa nagala socotaan from Minneapolis. Hahey, from Minneapolis, Shaaciya One Show ayaa nagala socotaan. ICE ayaan warbixinta idinkaga soo tabinaynaa. Gabadhii way ka baxsatay, wiilkaas ayay qabteen. Gabadha ugu dambayntii way fakatay. Halka waa u jeediin, guys. Soomaali, caddaan, madow, qof walba halkaa jooga. Dadka la haystayna ma ahan dad markaasi Soomaali ah.
Show me your card. Show me. Okay, that's good.
Waa kaas.
I don't care. Tablet.
Horta good thing waxaa gabadhii waa laga fakiyey. Waa kuwaas.
Back up.
I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry. Thank you. Thank you. Waa ninkii Shaaciye ahaa oo halkan idinkaga soo tabinaya nimanka.
It's not right. I'm telling my friend. It's not right what you guys doing.
Waa kaas, waa kuwa imaanayaan. Waa isu soo sheegeen, waa isku habar wacdeen, waa isku habar wacdeen dhammaantooda. Waa kuwan hojadiin, halkaan ay wada yimaadeen. Xaalka waa kaas, waa isku habar wacdeen. Hadda kan meel wax ka bilaabo garan la'yahay. Waa kaa baabuurtoodii, waa kuwaas saa u jeediinba. Shaaciya One Show wuxuu idinkaga imaanayaa.
Motherfucker.
Shaaciya One Show wuxuu idinkaga imaanayaa Minneapolis idinkaga imaanayaa. Karmel Mall waa kaas, way soo wada socdaan. Waa kaa, way habarwacdeen dhammaantood, waa ujeediin, saas ayay u soo wada socdaan. Waa kaas, dhammaantooda waa kuwan. Kuwan waa booliis, kuwan waa booliis. Waa kaas, booliiskaa yimid haddana.